Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaasna ay ka qayb ahaayeen wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland oo soo gaadhay deegaanada gobolka Hawd, ayaa ujeedada socdaalkooda wafdigan wasiirku uu hogaaminayo waxa uu daaranaa qaybinta 800 oo qoys oo loogu talagalay dadka kusoo barakacay deegaanada Balligubadle, Gumburaha, Saylaaba, Lacabane iyo Gumara. Wafdigan ayaa si miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaalada Gumara, waxaanay shicibka muujiyeen taageerada ay u hayaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn, odayaasha waxgaradka, maayarka degmada Gumburaha iyo xogayaha dowladda hoose ayaa u mahad celiyey wafdigan.
Tuuladan aynu maanta joognaa waa tuulo qadiimiya, wasiir, waa tuuladii Gumburaha, Gumar weeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo runtii ah wasiir u dhashay gobolka Hawd, runtii ah wasiirka qura ee ka shaqeeya gobolka Hawd, ku yimaadaba wuxuu keenaa gobolka raashin uu ku quudinayo ama u qaybinayo dadkii abaaroobay ku tabaaloobay. Wasiirka biyaha Boos.
Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa iftiimiyey miisaanka uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye deegaanada gobolka Hawd.
Magaalada Gumaro soo dhoweyntan fiican ee wakhtiga ay u sameeyeen iyo sidaynay isugu duuban yihiin ee dowladda iyo xisbiga u taageersan yihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanaad moodaysaanba soo dhowayntiinna iyo casuumaddiinna iyo qaabkaa u abaabulan tihiin inay number one qaadanaysaan baan filayaayoo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Qabyatire, waxaana ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Salaan aad baannu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna iyo qaday sharaftii aadna siiseen, aad baannu idinka mahad celinaynaa taageerada buuxda aadna siiseen ee xisbiga iyo sida aad noo taageersan tihiin oo codka noo siinaysaanna, taana waa idinka mahad celinaya.
Sida noo soo dhowayseen iyo sida nooga hor timaadeen iyo yididiilada noo muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa. Kow, si idinkoo farabaran meeshii aad tegina, 150 qoys oo raashinana imika waa idiin taagayan, gaadhigiisa waa idiin joogaa. 150-kaana sida u kala reer Gumareed waa hooyadii degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Laydinma ilaabin, waa xisaabsantiin. Ninkana waxaa laydinka doonayaa sidaa aad maanta noo soo dhowayseen, maalinta laydin baahdanaya dadka u soo dhowaysaan, codkana inaad na siisaan haddii lahayna.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.